Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhowaada warka habeennimo ee telefishinka SBTV. Qodobada wararka caawa ugu doorkaroon ayaa waxaa ka mid ah: madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu maanta baaq u diray beesha caalamka iyo deeqbixiyaasha kale ee ku nool dalka Soomaaliya sifo deeq loola gaaro magaalada Qardho. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa waxa ay maanta dib ugu laabteen magaalada Kismaayo, iyadoo halkaasi si weyn loogu soo dhoweeyey. Beesha caalamka oo soo dhoweysay kulankii afargeesoodka ahaa ee lagu heshiinayey ama lagu heshiisiinayey madaxweynayaashii fara badnaa ee ka jiray dowlad goboleedka Jubbaland, iyadoo heshiiskaasi si weyn loo soo dhoweeyey. Qodobadaas iyo qodobo kale u diyaar garooba. Qaar ka mid ah dhallinyaradii ka qayb gashay mudaharadii toddobaadkii aynu ka soo gudubnay ka dhacay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Dhallinyaradan ayaa waxa ay dowladda ku samaynaysaa in ay soo qabqabato inay xirto. Maanta oo ugu dambeysay ayaa waxaa mudaharaad ceynkaas oo kale ka dhacay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Warbixin amuurta la xiriirta waxaa inoo faahfaahinaysaa waryaheena Yaasmiin Maxamed.
Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa xirxiray tobaneeyo ka mid ah dhalinyaradii ka qayb gashay banaanbixii Sabtida toddobaadkan ka dhacay magaalada Muqdisho. Dadka la xirxiray oo guryahoodii lagala baxay ayaa ahaa dhammaantooda kuwa ka soo muuqday baraha bulshada ee internetka, isla markaana jeediyay hadallo ka dhan ah madaxda dowladda Soomaaliya, waxaana ku jiray wiilkii soo dejiyay sawirka madaxweynaha iyo qaar kale oo warbaahinta la hadlay. Markii taliska booliiska ay soo saareen warqad lagu sheegay in xubno hubeysan laga dhex qabtay dibadbaxyadii, ayaa dad badan ay ka digeen in tani ay tahay qiil loo sameynayo in lagu beegsado abaabulayaasha dibadbaxyada, taas oo hadda muuqata inay dhacday. Dhalinyaro dharcad ah oo ka tirsan hay'adaha ammaanka ayaa la sheegay in ay degeen agagaarka guryaha dhalinyarada baxsadka ah si ay u soo qabtaan ama ay xog ku saabsan u soo gudbiyaan, waana arrin halis ku ah ammaanka magaalada Muqdisho.
Magaalada Kismaayo ee xarunta ku-meelgaarka dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxaa maanta gaaray wafdi uu hogaaminayo madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, wafdigaas oo ku koobnaa isbedel doonka Jubbaland.
Madaxweynaha dowladda goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo wafdi uu hogaaminayay ayaa maanta dib ugu laabtay gudaha magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Wafdiga Axmed Madoobe waxaa ka mid ah xubno ka tirsan golihii isbedel doonka maamulkaasi oo uu ugu horeeyo Cabdirashiid Xidig. Sidoo kale waxaa madaxweynaha Jubbaland iyo wafdigiisa garoonka diyaaradaha Kismaayo kusoo dhaweeyey mas'uuliyiin iyo dadweyne fara badan. Axmed Madoobe ayaa maalmihii dambe ku sugnaa magaalada Nairobi, halkaas oo uu heshiis rasmi ah kula soo saxiixday xubnihii ugu saameynta badnaa ee mucaaradkiisa. Wararka ayaa sheegaya in saacadaha soo socda uu madaxweynaha Jubbaland la hadli doono warbaahinta, isagoona ka warbixin doono safarkiisa dalka Kenya. Heshiiska ay wada gaareen dhinacyada dowladda goboleedka Jubbaland ayaa waxaa sidoo kale soo dhaweeyey xubnaha beesha caalamka, walow uu weli halkiisa yahay khilaafka u dhexeeya dowladda dhexe iyo Jubbaland oo ka dhashay doorashadii ka dhacday Kismaayo.
Dhinaca kale, beesha caalamka ayaa waxa ay soo dhoweysay heshiiskii ay wada gaareen Cabdinaasir Seraar Maax, Cabdirashiid Xidig iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo dhammaantood sheeganayay in ay yihiin madaxweynayaasha Jubbaland. Warbixintaasi waxaa inoo eegaya Cali Ibraahim Raage.
Saaxiibada beesha caalamka ee daneeya arrimaha Soomaaliya ayaa soo dhaweeyay heshiiska dhex maray hoggaanka Jubbaland iyo golaha la magac baxay isbedel doonka maamulkaas oo lagu saxiixay magaalada Nairobi ee caasimadda dalkani Kenya. Beesha caalamka ayaa heshiiskan ku tilmaantay tallaabo wax ku ool ah oo lagu xalinayo khilaafkii siyaasadeed ee ka dhashay doorashadii Jubbaland ee uu ku soo baxay madaxweyne Axmed Madoobe, taasi oo bishii Agasti ka qabsoontay magaalada Kismaayo. Doorashadan ayaa dhalisay khilaaf xooggan oo ku kala qaybsameen saamiliyada siyaasadeed ee Maamulkaasi iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sidoo kale, saaxiibada danaysa arrimaha Soomaaliya ayaa sheegtay in ay dhiirigelinayaan heshiiska Nairobi ku dhex maray madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo golaha isbedel doonka ee maamulkaasi, waxaana uu hogaamiyayaasha siyaasadeed iyo madax dhaqameedyada iyo hoggaanka beelaha loogu baaqay in ay hirgeliyaan qodobada lagu saxiixay Nairobi 23-dii bishii Abriil ee 2020-ka. Wararka ka soo baxay beesha caalamka ayaa kusoo beegmaya xilli weli uu taagan yahay khilaafkii siyaasadeed ee u dhexeeyey madaxda sare ee dowladda federaalka iyo madaxweynaha maamulka Jubbaland, kaas oo ka dhashay doorashadii sharci darre ay ku tilmaantay dowladda dhexe oo sanadkii tegay ka dhacay magaalada Kismaayo, islamarkaana uu kusoo baxay mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe.
Daawadayaal, qodobada kale ee ku jira wararka maanta ayaa waxaa ka mid ah: Jubbaland ayaa maanta oo Arbacaha waxa ay shaacisay in wasiir ku-xigeenka beeraha iyo waraabka dowlad goboleedka laga helay coronavirus. Wasiir Mahad ayaa waxa uu noqonaya qofkii lixaad ee ku sugan deegaanada maamulkaas uu soo rito caabuqaasi faafa. Sida ay wararka sheegayaan, xaaladda caafimaad ee wasiirka waa mid xasiloon, balse wuxuu ku jiraa karantiil gaar ah. Shaacinta Jubbaland ayaa ka soo aadaysa xilli maanta kiisaska cudurka ee guud ahaan waddanka ay gaareen 528. Safiirka Maraykanka ee Soomaaliya Donald Yamamoto ayaa soo dhaweeyey heshiiska ay dhinacyada isku haya siyaasadda Jubbaland ka gaareen magaalada Nairobi ee dalka Kenya 23-kii bishan. Heshiiskan oo ay garwadeen ka ahayd dowladda Kenya ayaa waxaa kala seexday madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, Cabdinaasir Seeraar Maax iyo xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidig oo labaduba sheeganayay madaxweynaha Jubbaland iyo Daahir Sheekh Axmed. Qoraal la soo dhigay barta Twitterka ee safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya qeexay heshiiska Jubbaland inuu bilow u yahay wadahadallada dhexmara madaxweyne Axmed Madoobe iyo hogaamiyaasha kale si loo dhiso maamul matalaad leh. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ayaa waxa uu baaq dheer u diray beesha caalamka iyo maalqabeennada ku nool gudaha dalka Soomaaliya, kadib markii roobab mahiigaan ah oo khasaare isugu jira dhimasho iyo nafba ka geystay magaalada Qardho ee gobolka Karkaar ee maamulka Puntland. Warbixin amuurta la xiriirta waxaa inoo faahfaahinaysa waryaheyna kaasi waxaa inoo eegaya waryaheyna Cali Ibraahim Raage.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland Siciid Cabdulaahi Maxamed Deni ayaa qaylo-dhaan u diray xubnaha beesha caalamka iyo cid kastoo gurmad la soo gaari karta dhibaatada ka dhacday magaalada Qardho ee maamulkiisa. Siciid Deni ayaa sheegay in ka maamul ahaan ay samayn doonaan wax kastoo ay ka qaban karaan dadka ay waxyeelada ka soo gaartay daadkaasi. Qaylo-dhaantan ayaa timid kadib markii uu daad xooggan habeen hore ku rogmaday magaalada Qardho ee ka tirsan gobolka oo ay Puntland u bixisay Karkaar.
Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, ayaa waxa uu maanta magacaabay guddi ka kooban sideed oo laga soo magacaabay golaha wasiirada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Guddigan ayaa waxaa loo magacaabay in ay qiimeeyaan fatahaadii ka dhacday magaalada Qardho ee gobolka Karkaar ee maamulka Puntland. Warbixin amuurta la xiriirta waxaa inoo faahfaahinaya waryahayna Yaasmiin Maxamed.
Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa guddi wasiir ah u magacaabay inay u gurmadaan dadka ay dhibaatada ka soo gaartay daadadkii ku rogmaday magaalada Qardho ee gobolka Bari. Wasiirka Warfaafinta Xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa warbaahinta u akhriyay magacyada xubnaha guddiga loo magacaabay arrintaas iyo shaqada loo xilsaaray. Xubnahaas oo dhammaantood ah wasiiro ayaa ka kooban sideed, waxayna kala yihiin: Cabdi Maxamed Sabriye, wasiirka arrimaha gudaha, Guddoomiye Maxamed Burci Xamse, wasiirka gargaarka iyo maaraynta musiibooyinka, xubin Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, wasiirka warfaafinta, xubin Jamaal Maxamed Xasan, wasiirka qorsheynta, xubin Marwe Fowsiyo Maxamed Sheekh, wasiirka tamarta iyo biyaha, xubin Cabdi Canshuur Xasan, wasiirka boostada iyo isgaarsiinta, xubin Maxamuud Xayir Ibraahin, wasiir dowlaha maaliyadda, xubin Maxamed Siciid Cabdulaahi, wasiir ku-xigeenka caafimaadka, xubin. Ra'iisul Wasaare Khayre ayaa amray xubnaha guddigan in sida ugu dhaqsiyaha badan ugu gurmadaan dadka ku waxyeeloobay daadadkii ku soo rogmaday magaalada Qardho ee gobolka Bari ee Puntland.
Xiisad hor leh ayaa waxaa ka bilaabatay magaalooyinka Mandheera iyo Beled Xaawo oo ah xuduudda u dhexaysa dowladaha Soomaaliya iyo Kenya. Halkaas ayaa waxaa isku hor fadhiya ciidamo uu hogaaminayo Cabdirashiid Janan Oo ah wasiirka amniga Jubbaland. Dhinaca kale, ciidamadaas ayaa waxaa ka mid ah ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo dhowr jeer halkaasi isku qabtay. Warbixintaasi waxaa inoo faahfaahinaya waryahiina Mustaf Shukri Cali, Mustaf Yuuta.
Wararka ka imaanaya xadka kala qaybiya Soomaaliya iyo Kenya ayaa sheegaya in mar kale xiisad u dhexeysa ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Kenya laga dareemayo deegaanada dhaca xadka labada dal. Xiisadda dib u cusboonaatay ayaa timid kadib markii la sheegay in ciidamo ka tirsan kuwa Soomaaliya ee ku sugan duleedka Beled Xaawo ay bambagacmeed ku tuureen dhanka magaalada Mandheera, gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya. Wararka ayaa sheegaya in falkaas kadib ciidamada Kenya ay dhaqdhaqaaqyo cusub ka bilaabeen xadka labada dal, iyadoona saraakiil ka tirsan militariga dalkaasi ay sheegeen inay ka hortagi doonaan haddii weerar lagu soo qaado, sida ay hadalka u dhigeen. Dhanka kale, ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay saraakiisha ciidamada dowladda ee ku sugan gobolka Gedo, gaar ahaan duleedka Balad Xaawo, ee ku aadan eedeyntaasi. Tan iyo wixii ka dambeeyay markii ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa Jubbaland ay ku dagaalameen Balad Xaawo ayaa xaaladda xadka waxay ahayd mid ay ka jiraan dhaqdhaqaaqyo.
Daawadayaal, antaas ayaan kusoo afbeeraynaa wararka caawa ee telefishinka SBTV. Warkan waxaa idinla socodsiinayey anigoo ah Cabdirasaaq Kaahi Miftaax. Intan warkan warka xiga aan ku kulmi doono, waa bahda SBTV oo isku duuban oo idin leh wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.